Been buu idin sheegay. Wallahi beer baan lahaa buu, beentii wey. Wallahi bilahi tallahi, mid reer Xirsiyo Cumar Maxamuud buu beerta u waraabin jiray. Maantaan dul istaagayaa, CV-giisa horta idin sheegayaa iyo cidduu yahay iyo waxa loo soo tarxiilay inta baan idiin sheegay. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxa weeye Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, oo aan weli ka daba harin ninkii la odhan jiray Qoorqoor. Qoorqoor oo inta furimihii dagaalka iyo waxaba soo cararay gurigiisa galo wareega daba reebta ku haya, oo ilaa hadda qaraxii saddexaad baa lagu wadaa. Qoorqoor waa dhiban laaya, geedkaad gashaba waa goynaynaa baa lala socda. Maantuu haddana badbaadiyo Qoorqoor. Waa dul istaagaya, wax kaan caddayn lahaynna waa iga reeban yihiin. Qaraxa ka dhacay Bulo Bardana waa ka tacsiyin doonaa, isagana xog baa idinka siin doonaa. Aan ku hormaro shaksigaan, aan ku hormarayaa halkan suudka tolmadaa qaba ee eelaboorka Addis Ababa layfka kaga jira. Wuu hadlay, qabiil baa ay soo takooray, qabiil baa ay cusriyeeyey jaaliyadii Soomaaliya, Zambiya qabiil baa ku shaqaysta. Haddii aan kuri qabiilka soo tarxiilay, mar wuxuu leeyahay dowlad baa ay tarxiishay, qabiil baa la dowladda ku daabnaa. Waxaas ka sheekeynaya qabiilka uu sheegayana waxaan maynaya dee cid kale maahe, waa reerkii Almajeerteeniya aniga ka dhashay. Xogta ninkaan idin siinaya, ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Axmed Yare Guutaalaa la yidhaahdaa. Waa wiil Habar Gidira oo cayra wey. Ninkaasi ganacsada ma ahayn, mukhallas buu ahaa, dadka soo tahriibiya Sambiya fiisaha ku keena, kabacdina usii gudbiya halkaa iyo Suudaan oo tahriibiye ah buu ahaa. Kiiska lagu qabtayna kiis masaafuris oo bahalkiiu ahaa oo uu dad haddii ku tarxiil dad ku keenayey oo mukhallasnimo ah ayay dowladdu ku qabatay. Muddo maxkamad saarnaa, sidaasaa sharci ugu dhacday, kabacdina sidaasaa loo soo tarxiilay ninkaas. Waa sida xaqiiqda ah. Waxa uu yidhi ganacsadaan ahaa, beentii weeye. In Cumar Maxamuud oo Jam waxaa la yidhaahdo reer Xirsiya uu beerta u waraabin jiray. Reer Saami oo dhan weydiiye, beertu waraabin jiray ayuu sheeganaya. Wuxuu leeyahay ganacsadana. Su-aal kale aan weydiinayaa Soomaaliya, inta bilahan tiro ka shan Habar Gidira waa la tarxiilay. Weli miyaad aragteen qof Abgaalah oo laga tarxiilayo meesha la yidhaahdo ka cabanaya Sambiya ama Jeerteen laga tarxiilay? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay qof Muruursadaha oo leh waxaa laga tarxiilay Sambiya? Miyaad aragtay Gaal Jecel la Sambiya laga tarxiilay? Miyaad aragtay Xawaadle la Sambiya laga tarxiilay? Kambaniyaasha markii la yidhaahdo, markii Daarood laga soo tago, koonfurta la yidhaahdo, kambaniyaasha ugu badan nimankaas askari Abgaal, Muruursade, Xawaadle, haddii ala ku rooyahay Gaal Jecel, intaba kambaniyaal bay ku leeyihin. Si sharaf leh u shaqaystaan, ummadooday ka mid yihiin. Magaca Soomaaliyeedna waa dhowraan, magaca Soomaaliyeedna waa dhowraan. Laakiin ma isweydiisay Habar Gidir maxaa ku gooniye? Habar Gidir maxaa ku gooniye? Bal annaga Habargidir hadda anaga Cayr maxaa naga dhexeeya? Waxa ay soo tarxiyeen ma Jeerteen. Bal Majeerteen iyo Cayr maxaa dhex mari kara? Maxaa ka dhexeeya? Labada walaalaha Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan. Jaaliyadama soo tarxiilina. Horta ninka xogtiisa idin siiyey, ninka magaciisa waa idin siiyey, waana Cayr. Horaantii sanadkan dad ayay waxay soo gasheen mukhalasnimo ku soo gasheen. Asaga iyo mid ayaa hore la tarxiili jiray. Midba maxkamad baa intaa u socotay, kabacdina maxkamad baa lagu helay. Intaa waxaa sii dheer, wuxuu damcay markii maxkamadda lagu furay in jaaliyaddu difaacdo oo tidhaahdo ninkaan mukhalas maaha oo ay u hogagto. Jaaliyaddu waa diiday. Waxay dhaheen qof tuug ah oo mukhalas ah oo sharci darra dad kusoo geliyey annagu ma difaaci karno. Kadib orod isku xabshay Habar Gidirtii meesha deganayd dhinac jiidjiidka iyo goomaystayaasha iyo tubaakada gadi jidhay buu u yeertay. Wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa jaaliyad baan samaysanaynaa la yidhaahdo Jaaliyatul Soomaal la yidhaahdo, sida midaani ugu awoodda badan yihin Majeerteen baan ka hoos baxayn. Hawiyahoo dhan buu u yeeray. Marka hore Hawiya waxay dhaheen annagu jaaliyadaana ka midna, Abgaal baa ka mid a, Murursada ka mid a, jaaliyada Soomaaliyeed ayadaana xubna kana, waana jaaliyad la aqoonsan yahay. Maya jaali markuu Hawiyihii kala kaxaysan waayo dheh hor naga tagto iyo tugu dhalay, orod buu isku xaashay, Habar Gidirtii baa aruuriyey, jaaliyatul Habar Gidir yaa samaysanayna. Waa laga war helay, warqadiina waa laga qaaday, wixiina waa laga gubay. Mar dambe inaadan ka maqal baa waxaa.
Meeshaan hal jaaliyad bay leedahay, wayna lahaan doontaa forma F. Taas waa mid. Intaa markii la yiri oo cagta laga saaray, kabacdi waxaa dhacday maxkamadiisii baa soo dhammaatay in waddanka laga saaraana baalkeeyey. Dowladda Zambiya ayaa tarxiilaysay, warqadda jadhay oo xataa u jartay, warqad u goysay, u didhay safaaradda. Safaaraddu waxay damacday inay ku hagoogato, mudday meermeerinaysay, kadibna dowladda Zambiya baasaboorkiisii bay heshay oo lagu tarxiilo. Su-aal is weydiin: war maxaa loo tarxiili waaye Abgaal? War maxaa Murusade loo tarxiili waaye? War maxaa loo tarxiili waaye nimanka la yidhaahdo Cayr, Cayr yaan oran, nimanka la yidhaahdo Xawaadle? War maxaa loo tarxiili waaye nimanka la yidhaahdo Gaaljecel? War Habargeed maxaa idinku gooniye? Tuuganimaa idinku gooniye, wasaknimaa idinku gooniye. Habargeed oo dhac afrigaadeen mayo inta ka joogta meesha maalinka waa aragtay waxa la sii wado. Maxay tahay annaga su-aal, annaga ma jeerteen, su-aal baa Soomaaliya. Maxay tahay colaadda Habargidir Cayr nagala dhexaysa oo nagala dhexayn weyday Abgaal? Maxay tahay colaadda Cayr iyo Habargidir nagala dhexaysa ama Habargidirta kale nagala dhexaysa ee aan nagala dhexayn Murursade? Maxaan ku kala jecel lahaa anagu? Ninkaasi wasaq wasaq dhalay buu ahaa, tuug ah. Haddana wuxuu joogaa Addis Ababa, airport buu ka qaylinayaa. Midka magareeshka haysta Cayr baa wuxuu ku yidhi: "Anaa ku celinaye, meeshaada joog. Haddaad celisid, haddaad celisid Cayrow, kulliga isku imaado. Haddaad celisaan kaa biilaan iga xiira." Naag buu ka soo baxay, naag. Anoo Ayuuba baa ka jawaabaya, anoo Ayuuba, naag buu ka soo baxay haddaad Zambiya kusoo celisaan. Zambiya uma baahna tuug, uma baahna magac dil Soomaaliyeed, uma baahna musuq maasuq, uma baahna haddii ala koro, uma baahna dhinac lagu galo, uma baahna, uma baahna kabatalo, uma baahna, uma baahna haddii ala ku rooyahay, uma baahna meel. Zambiya dad Soomaaliya oo magaca Soomaalisa oo riija u baahanta waana joogaa, qabiil kasta ayagoo leh. Mana ka yeelayno magaca ayaga, midabka yaga leh oo magaca yaga leh oo tuuganimo iyo dhinactiijiid iyo shaqo xumo iyo haddii ala kabatole iyo xama hog ka shaqaynaya. Waxaa ka yeelayna magaca Soomaaliga iyo magaca qabiilka yagay dilaysa, sababta waa isku egnahay moogta, ciidnama kala garanayso. Waa Soomaali, waa Soomaali baa laleeyahay moogta. Marka Soomaaliya Zambia waa rich, waxaan rich nimo ku dhaqmayna waa ka baxayaan meesha. Haddaan idin sheegaya anaa haddaan idin luuqadaana waa tii aad fahmi jidheen, tii caadiga ahayd oo xogta ahaydna waa idin siiyey. Halkaas ninkaa kusoo xiraya hadalkiisa. Qodob kale aan dul istaagayo maanta waxaa qaraxyo, laba qarax lagu fashiliyey, ciidanka Galmudug ay ku fashiliyeen meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, caadi wuu dharka u dhigtay. Marka labadaa qarax waxaa loola socday oo lagu talagalay inay ku dhintaan, lagu dilo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Horeyna uga badbaaday mid hore. Kii hore uga badbaaday waxa uu joogay jiidda. Waxa uu Axmed Cabdikaariye Qoorqoor sheegay in assassination ku dhex jiray, argagixisaduna ay ku soo gabadeen dad asaga amniga kala shaqaynayay ama hay-adda NISA ka mid ah ama haddii alla ku rooyahay dowladda ka mid ah inay hagayeen. Hadalkii maalintaa uu yidhi waxaa isla markiiba ka jawaabay xildhibaan Axmed Ilyaas Axmed oo ah xildhibaanka bedelay Mahad Salaad kursigii uu ka tegay markuu nabadsugu noqday. Ninka lagu bedelay adeerkiisa ayuu qoraal usoo dhiibay oo yidhi: "Waxaad tidhaahdaa Axmed Cabdi Kaariye wuu khalkhalay oo haddii alla ku rooya maskixiyan qaraxii baa ku dhimay, waa beentiis wuxuu sheegayo." Isla markiiba hadda ogow, Axmed Cabdi Kaariye ma sheegin Mahad Salaada ay qaxiyey, ma oran, laakiin wuxuu sheegay qaraxan gacmo kale inay hagayeen buu sheegay. Kabacdina ninkaasaa soo booday oo Mahad walaalkii ah oo kursiga ku fadhiya oo xildhibaankiisa oo yidhi haddii alla ku roon yahay